Maamulka magaalada Cadaado ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey ciidamo la sheegay inay la wareegeen madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Warbixin warkan la xiriirta Cadaado waxaa inoogu soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay la wareegay go'aan ku-haynta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado, halkaasoo muddooyinka u dambeeyay ay ku sugnaayeen kooxo maleeshiyada ahaa oo gacanta ku hayay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Cadaado. Howlgalkan lagula wareegay madaxtooyada Galmudug ee Cadaado ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaybta deegaanada Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac, iyadoona ay ka qayb qaateen ciidanka kumaandoosta ee Danab ee 21aad. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootol oo ah gudoomiyaha degmada Cadaado oo shir aad ku qabtay iridda madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in ciidamada la wareegay madaxtooyada Cadaado ay yihiin kuwa ayagu ay ka codsadeen inay la wareegaan madaxtooyada Galmudug ee Cadaado.
Sidaan wada ogsoonnahay, meeshaan waxaa deganaa ciidamo maleeshiya beelaadaha deganaa oo qaarna ay waardiye jireen, qaarna si qaldan ay ugu jireen. Codsi